Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Maamo waana waaye. Caawa waxaan ku tala jiraa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan live soo galo hadday fursad soo baxda waaye. Weli waa habeen, wadamada qaar waaba xilli dambe, meelaha qaarna maasha Allah waa xilli hore. Xilli kastaan soo galaba xilli kheyr la Allaha ka dhigo. Muhiimadda waxaa waaye inaa barnaamij fiican ood wax ka faa'iidaan la keena, Allaha iisoo dhiibo. Marka saaxiibada qaaligayo, ka raali ahaada codkeygana hadduu yaro culus yahay. I hope inaa si fiican oo waadixan lee maqlaayo, fasiix ah. Marka kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allah idi siiyo dhammaantiin. Saaxiibo badanaa meesha fadhiyo, Allahana badiyo na barakeeyo. Ayaantan dhanba codsiyaan watay oo idin dhahayay shaqada iyo sheekadeena kala kala saara, anoo u dadaalayo oo la tacaalayo oo la dadaalayo oo u doodayo qofkii islaama ee ballan dhigtay, saanan isku gebin. Biyo kaa badan iyo dadkaa badan waa ku qaadaana layiri. Marka aniga ma xumi, laakiin dardarkaa qaraarkaa keenaa, dardar badanaan dareemaa. Gabdho ka baxsan hadaladeyda oo fahansan saan ku qiyaasaa warkaan ku hadlaa waa Af Soomaali, af Soomaaliyaan ku hadlooyaa. Anigaa shaki leegeliya hadalkayga inaan si fiican loo fahmaynin camal, shakiyaa leegelinin oo og qadka loo diyaariyey ballansiga oo keliya ayaa su-aalihii oo dhanba xagga la dhigay. Marka kheyr Allah idi siiya, mid iga ilaaliya, hana i xumeynina. Qof Ilaahay kuu baryaayo oo ku salaamayo oo kuu saaxiiba oo ku dhaha hal su-aalaan wataa, halkaas su-aal waxaa laga yaabaa gabar walaasha inay isxilqaantay ee ballan u dhigatay ee istiri maamada ha dhibina, ballan dhigo su-aashaas iyo su-aalo kalaba iyo waxay maamada kuugu dartaba, bal heblaayo hebele isku dhuudhuuji sanadkan. Sideedana qadadka dadka laga caawinaa iyo nafaqooyinkan meelaha hoose layskaga diraane, member ka noqo oo waxun kalaha kuusoo galaana qadka iyo waxay maamada ogolaatee. No, marka dad badanoo waxaa jiro ani iskala kay soo xiriira. Marka halka ciladoo i heshaa idiin sheegaa saaxiibada, qof walba haddaan ku qiyaaso inuuna waxba heli karin oon bloggiisa sii baro, that's not good, because gabdho Soomaaliya joogo ilaa Somaliland ilaa Jabuuti ilaa meel kasta ilaa Kenya ani mar walba i dalbado oon la shaqeeyaa. Dad Yurub joogane abuufarigaasay ku qaraabanaan ii jawaab Ilaahay dartiis. Marka ha i xumeynin, please, ha i xumeynin. Waxaanahay dadka markay wax ay arkaan haddayna waxba ka qabanin niyad jabaayo oo dareemaa guilty. Guilty ha i dareensiinina. Insha Allahu kheyr. Waqti waxaan rabaa inaan diyaariyo maalin walbe dadkii xataa beri i ballansaday inaan bal dhaho ma nabad qabtiin, sidee wax kaa yihiin, maxaa kaa dhiman, maxaad haysataa, xaguu xaalkuu maraa. Marka haddii aad telefoonka intaad la soo xiriirto hortaada yaallo aad xataa wax jawaaba weydo, adiguna warkii aa maqashay ayaa diiday, ballanta la-aanteeda waxaad ku garab wadaa adiga wax kuu dana. Fiiri, ninaa ila soo xiriiray, nin ma la hadlaan dhahay. Ninkii markuu ila soo xiriira, hadduu doono xaasuu leeyahay, xaaskaygaa waxaas u baahan uu ku leeyahay. Nin maba ila xiriiraan ku iriya, maxaad rabtay? Xagga u leexi warkiisa, caadi u cadcad yahay inuu soo jabsaday xariga wuu ogyahay, xagga iska gey warkiisa. Waxaa soo gashay gabar, waxay ku tiri aniga su-aal yar lee ku weydiinaa, aniga channelka maxaan ka hayaa? Inaan su-aalo idinkaga jawaabo, inaan saacad live soo galo intaan isku gaarno, inaan barnaamij isku dhammaystiran aad halkan ka hesho, barnaamijka adoo ka bogtay a ani isii raadine, maxaa jiro? Ugxaameyntii waa kuu sheegay intaa ka fahansannahay. Waxaan ku iri haddaad test iska qaado oo positive kuu sheego ee orodhay adi xaaji Macow isi salaama. War kale ma aniga diirka qaadi karaa? Ilaha ile.
Haye, kabacdina filo, niyeyso, duceyso, hortaada u bax. Anima ii baahnid inaa i tirahdid testigayga waa kan, kasoo jawaab, maasha Allah ii dheh. Waryaa islaane, maalin kastaa maasha Allah idiin soo dhahaa, maalin kastaa idiin soo duceeya, ma kugu filnamaya intaas? Ka leexa gabartaas, waaba ujeedaa warkeeda. Too kalaa soo gashay, problem ay wadaa, xal Allaha keeno. Meeshaan waxaa soo geliyaa lagjaro iska dheeraaday, ku qalbi diirso, aqligaada ku dhufso, wax kala dhexbax, Ilaahay bari. Ibni Aadan wax ma haayo. Afkaagii adinkaaga ammaan ha laga helo, danahaaga adduunye basarso, hore u bax gabarey. Haddaad rabtidne, ani waxaan ka shaqeeya waa talo, tusaalo, nafaqo, waa ku kaasaa. Ballanta talada dhigo. Maamoy, talaa iga wareersan, odagyaa isku kacsannahay, saasay saasay wax iga yihiin, maseeraan saan la ahay, hebeloobaan saan la ahay, ballan degdegahaan rabaa maamo, waana kasoo jawaab. Waxa layska bixina iska bixi, laakiin inaa anigana meeshaan war igu shubtid hadhowne waxa waa wallahi. Horta Soomaalida la shaqayntooda waa lagu caajisaa. Sababta mataqaanaa? Qofkiioo buko ama xanuunsan ama problemaysan maba rabiyaba inuu dastuurka mar. Hadda farmasiyaha haddaa tagtid adoo xanuunsan, daawo inaa gadatida u tagtay albaabkiisa. Musuq maasuq kale haddaa ku og tahay, 24 sac meeshaas waa dardari laheyd. Isbitaalka qofkiioo nafta ku girrifleeda kuleen, sariirta lacagtiisa bixi. Haddaa bixin, wuxuu ku leeyahay meydka gurigiisa gey, qofkan waa ka socotaa nafta, gurigiisa gey. Hadduu kaa dhintana Allah u naxariistay, orduugo. Qofka saas kuula hadla qof Soomaaliyeed waa. Aniga marka waa layga dhammaystay macaankii, dastuurkiina waa laysku dhex yaaciyey. Waxa meeshaas ku dhex dhintay oo waqtigii kaga dhumay oo nafaqasay tahay u helin, oo qaar igu xanaaqeen, oo qaar iga aamuseen, oo qaar meel ay wax u socotay meel kale aan kala garanayn. What kind of dabiib is this? Dadaa i dhahay xataa Soomaaliya dabiibkaana waasiye. Waa in nimcadan freega maalin walba lasoo galaa uma muuqato. Luuqa hoose iyo alaabahan laysku wada shubayo luuqay rabaan, tiina hee isbaara u taalo, boqolaalo qofaasaa usoo yaacaya, kumanaano. Marka yant labadaa nambare hortiina taalo waxaa iskale qofkii ballan rabo oo keliya. Gabadhaan ballan rabin haddaan baloo ku baro, habaraha iga xumaanin. Labadaa nambar faraha ka qaad. Ballan markaa rabtidne, cod ha soo dhigin qoraale, cod soo dhig. Assalaamu calaykum, ballanaa rabaa. Waste of time aan kuu arkaa, waqtiga inaa iga dhuminaysid, iga raali ahow. Adoo af Soomaali ku yowleeyo oo gurigaada ku maamusho, aniga waa ii quuri weysay. Assalaamu calaykum maamwaana, seetaan, fiicantaa, ma nabad qabtaa? Habar, ballanaa rabaa. Sida loo dhigto codahan kuu sheegaa, markaa maqashidna ballantaada dhigo. Bal aa arki weysid ani adigoo meel isla fadhino, afaaraha adiga kuu privateka la kala shubaaya. Marka gabdhihii horay ii ballansaday oo say tahay aanan u dhargin, intii dharagta waa dharagtay, Ilaahay dheefa idiinkaga dhigo. Inta weli wax tabanayso, barnaamijyada privateka ah oo freega noqday adinkaa idiin yeelay. Waxaad samaynaysaa, waa idii wacaa marmarka qaar, waxaan idin leeyahay gabdhihii aan la shaqeeyo nambarada soo gala aan idinkala shaqeeyo. Habri, hadiyadan kuu wadaa maanta, isqurxinaan kuu diyaariyey. Haddaad joogto qaybtaas, say u farxaanay gabdhahaas u duceeyaan. Okay, marka way yaqaanaan gabadhaan la shaqeeyaba say wax u heshay. Anigu waxaan collaboration la sameeyey Amazon, websiteka ugu dukaanka weyn waa adduunka, Ilaaha weyn oo waaxide. Halkaasaa nimcadiisa laga dalbadaa, kheyraadka uu haya halkaasaa laga dalbadaa. Marka hadday eheladaada kuu gadaayeen iyo haddaad adigu toos Amazonka uga adeeganaysay iyo haddii gabdhaha ila shaqeeya aan kuu diraayo ayaga kuu gadaayeen, adigu halkaan haddaa fadhido, dhagahaaga ay ku dhacdo maanta gabdhihii aan la shaqeeyey waxbaan u hayaa, nambarkii aan kaala shaqeeyey oo total privatekaana waa taqaanaa. Soo gal. Assalaamu calaykum maamo, waana seetaan, fiicantahay? Ayaha baryar, hadiyadda maanta u socdaa idheh. Bukina kaama rabo, waxba kaama rabo, adba sheeko ma jirto. Markaad aniga rabtid inaa ila sheekaysato oo waqtiga aad celinaysid oon warka isku dhurayno oon kala dhurayno, markaas waa waxaa ballan u baahan tahay. Mar labaad anoo kuu qafiifina, insha Allah. Kheyr Allah ku sii. Inaad ducaysid waa muhiim. Dabiibka marka la niyeysto waa wax aan caadi ahayn. Xabad kaniini oo niyeysataa, Ilaah igu soo sin, aad maanta oo dhan la ordaysaa, iyo xabad saliidahood niyeysatay iyo wax yar oo kaloo jiro. Maxaa u malaynaya isla tacaal oo roon markaa niyeysat? Marka ii howl fududee maalinta aan saan oo kale hadiyad idinkugu waco, Ay diyaar tahay oon weliba sii sheego qaybta imaanayso. Ummadoo dhan hadday jug soo tiraa hal qof aanahay soo biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaanaa layiri. Marka insha Allah qaybta aan u waco ha timaado. Reer Ingiriis haddaan u waco, intii reer Ingiriiseeda imaada, waxaan idiin diyaariyaan luuqa kuugu shubaa, habri qaado, isla tacaal wanaagsan. Haddaan u waco gabdhaha internationalka joogo ilaa Australia, ilaa Canada, ilaa New Zealand, ilaa Yurub oo dhan, ilaa meelo badan, adiguna amazon.comta aad ka qaraabatid oo halkaa wax ka gadatid, habareer ii kaale. Maanta adikaa idiin waca, waxaa idiin diyaariyaan farta kaa saara. Allaha kuu barakeeya hadday qaas ahaan ku anfacdo. Maxaa kuu soo haray? Gabdhaha aan ballanta dhiganin laakiin weli dabiibka ku jiro, isla tacaalka ku jiro, noo saaxiiba, waxunay faa'iidaan jecel, intaan kuu soo galaa maalintii dhowr mar live, wax kale, wax socdo, goos goos, waxay noqotaba duca iyo dadaal intaa lagu dhigaa insha Allah. Isdabiib wanaagsan. Marka bes waay, enough is enough. Mideeda kale, howlaha idiin qabto qaybta shaqada iyo qaybtan kaleba waxaa kasii xag jiro. Anigu noolaanahay, nafaan le, Allahay deysto, adna Allaha ku deysto, aan isku duceyno. Marka qofka inuu seexdo, inuu cibaadaysto, inuu wax cuno, inuu nolol adduunyo raacdaa laga rabaa. 24 saac su-aal ii jawaabaha nafta layga caddeeya. Midda kale, reer dhana igu xiriiro, reerkama inay mudaaharaad igu furaanaa rabtaa? May, iga ilaali. Waad ogtihiin reer YouTube xataa marmaraa lagu furaa warkee. Marka kheyr Allah idin siiyo, aan isfahano. Gabadhii soo gasho nambaradaa hortiina yaallo oon ballan dhiganaynin, oon arka inay ballan dhiganaynin, toosaan u xiraa nambarkeeda. Waayo akhbaaraa lasoo diraa, su-aalaha lasoo diraa, wixii waa layskaga kay dhex yaaciyey. Marka nambarada shaqada waxaa fadhin karaayo gabadhii aan la shaqeeyey. Nambarkan kala shaqeeyey haddii iga weydo, kay ballanta ka dhigatay ha iga hesho. Kii supportka dabiibka hadday wax ka fahmi weydo ama ayaantan waxba arkin, qalad waa iska dhici karaa, dad badanaa meesha fadhiyo. Marka bal gabadhaas akhbaarteeda ha loo deeyo laynkeeda. Adinka soo maaha. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan u malaynayaa laba nambar ama saddex nambar aad leedihiin. Mid horta waa cusub yahay, weli hortiina ma yaallo. Labana waa taqaaniin. Nambaradiina idii daynaa, nambaradiina groupka gasheenaa, su-aalni liigaga jawaabayaa. Haddaad iga weyda raalli ahow, haddaad iga hesho ku baashaal, waxaa iga faa'iida ka dharag, duca Allah kuugu daro. Bal labadaas leyn ha la kala ilaaliyo. Gabadha nambarkaas aan ka baloogaya hadhow ha i eedin. Soo nambarkaa hortaada yaalla haddaad soo raadido bilaa micne oon kaa baloogo, maalintaa dan ka soo lahaato dabiibka aad u soo orodo heli maysid. Waa inaad nambarada kaleoo freega ah intaad soo gasho tiraahdo kii kale hadda ka horaa aan kusoo aruuray ood iga baloogtay, bal yaa hadda ila gara sheekada. Marka waa kaasa, anigu waxaan taaganahay, kaxaan taaganahay. Hadda korna waad ogtiin nambarada layga hela dhan inaan xiray oon barkinta dheeraysta oon YouTube la idinkaga adeegay sida YouTubeyada kale ay idinku sameeyaan. Meelaad email uga dirta male, meelaad telefoon ka haysatid male. War waxaan ku leeyahay waa haddii commentkaaga laga soo jawaabo. Marka ani shaqada caadiga oo iyo privateka ayay tahay sheekada, saasaa nambaradeeda ku hesheen. Marka kheyr Allah idi siiyo, aan isku soo duceyno. Xasad uma ogoli nafteydii nolosheydaba, iga ilaali xasadnimada. Qofkii xasad igu noqda Ilaaha iga wakiila. Intaad igu xasaday iyo ka badan adna Ilaaha kaa waraabiyo. Ha i xasdin, hana i caynin. Haddaad wax iga faa'iidaysidne tartiib u joog adoo duceynaa. Inta duceysaa badan, inta positivekaa badan, inta saaxiibka lilaahidaa badan. Laakiin afartoo qofoodoo aniga rabta inay idhibtaa idaba socoto, isna gagabinayso oo luuqaas maantoo dhan dhex taagan. Marka block iyo delete-aa luuqiina dhex taagan. Joog joog, qof weynoo daala waa taqaanaa. Nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa, dadka idaaliye waa aqaanaa. Apologize buuxdo, raaligelin buuxdo waxaan u dirayaa dadka ballanta dhiganayo ama dhigtay oo xoogaa wareer kala kulmay. Sorry, laga bilaabo hadda wadadaada waadix waaye. Cod nadiifa haddaad dhigi weydana ballantii dhammeeday u baasbaxaysaa. Qamqam wixii nambarka si kasta haddaa u garacda ma soo baxaayo. Waa nambarka hortaada yaalo. Why? Because anaa dhinaca kale ka xiray. Warkaaga waadixi gabaryaa, reerkaaga waa dhaqataay. Maamwaana waa ku salaamay, miyaad idhihi weyse oo cod iigu soo duubi weyse intaas?
Meeshaan nimanaa ii soo baxay oo maanta oo dhan idhahaayo, "Maamoy, ballanaa rabaa." Ani haddaa nin ballan oo maanta iga dhigto oo meeshaa iisoo fariisto oo yidhaahdo, "Yaa sheekadeydii asaa u kala qalloocdo," ani maxaa u qaban karaa ina adeerka? Ceeb waa. Xataa magaca ninkaaga haddaad kusoo diraysid booking-ka, waa inaad tidhaaha, "Baryaree, asigaa geynaya xawaalada, asigaa saane, asigaa saase, wax kale maaha, asigaa sharcigiisa meesha yaalla," iyo wax ifahansii, wax ifahansii, warka ideeqsii. Markaa arko hebel hebeloo ordaya, waxaan isleeyahay, "Bismillaah." Hadda shalay gabadha waxaan kula dhigay sawir meesha u saaran iyo qoraala ii soo diraysay. Markii dambe tiri odagayga waa odageeda, xataa meesha waa ka tuurta. Waa taqaanaa umaleyna, habar soo celiyaan ku dhahay, Xaaji Muxuu ha tuurine, laakiin cod adoo ii reebaa ku filnaa. Ani sawirkaaga kuguma haysti, laakiin waxay fahansii, heblaayo waa halkaasaan joogaa, dantaasaa kaaleya, saas iyo saas waa ku kaasaa. Nambarka hortaada yaalana ballan bes waa. Qof aan ballan rabin ma imaa karo. Haddaa timaado waa kaa xiraa, sorry habar yar. Nambarada free-gaana hortaadaa keenaa, qaabka loola soo xiriiro, waxa laga faa'iido, maaragtay, waxyaabaha aan kaga jawaabo, xilliyada aan fadhiyo, hortaadaan soo dhigaa. Suga kaaga specialna waaba jiraa, number special oo Soomaali weyn leedahayna waa jiraa, waa soo socoyaa, sug, macluumaadkay wax ka dhiman yihiin. Marka waa idin salaamay. Dad badanaan ka daahay, meelo badanaan ayaantaan cag dhigin, howlo badanaa isku dhexyaacay. Dad badan oo ii saaxiiba oo aada iigu xiran oo muddo dheer igu xirnaa oo si gooniya loola shaqeeyo ayaan ka daahay. Way iska sabraan, way iska sabraan. Marka dadkiiyaan u doodaa, Ilaahay idankiisa, dan aniga ii khaasana waa u doodaa, waayo faamiliga xataa waa ka daahay. Marka raalli ahaada, ani kuma maahmaahin, Soomaaliya ku mahmaahday, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. Marka aniga waa qaadmay. Masaje caawa waxaa jirto ilaa 20 ku dhow oon saas u fiiriyoon ka tegay. Laga yaaba inaan aragtay inaan ku arkay, haddana kaa aamuso. Shagada waa bilaabata. Marka warkaaga doo waad xsanayn, anna saasaan kugu mooday. Marka gabar yahay, sheekadu ha noo socoto. Brogaramadii xataa channelka aan ka bixi lahaa waa ka daahay. Waxa uun socdo complaining iyo war iyo wax iyo iga daaya iyo ii yeela iyo iga dhac. Waa maxay waxaas? Ka soco saaxiib. Haddaaba igu xirantaa, dadka dambe oo cusub oo subscribe-ka sameynaa laga yaaba inay waxba naga ogeyn oo brograamadeena dambe intay kusoo dhexdhacaan eedaani waxaani aynan arkaynin. Memberka dadka ah ee meesha gambarka u dhex yaallo waa fahansan yihiin, maana qaarkiin waa qoslaysiin. War qosolka xataa waa lay duubaa, dheeq dheeq dheeq. Maanta wallaahi waxbaa ku qabsaday, yaa wallaahi dadka waa badan yihiine, waa arkay. Ha waxaas war la daldalaa, xataa intaan qosolkaada kasoo jawaaba xataa waqtigay qaadanaysaa. Gurigaada ku dhex qosol, commonka soo galay qosol haddaa doonta, kiig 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 ooda ka soo qaata, wejigaa qoslaaya soo dejiya, meesha kusoo safadaa rabtid. Joog, maamadii waa busy, xoogaa ha hesho waqti aan ku seexseexdo. Wallaahi maanta siyaan u siriiray aniga dhanba daal, gooraan ku garguurta waa waaye. Yaa meeshii lagu garguuri jira waa taqaanaa. Dig hawadaan ka baxay, waayo waa daalay. Xaggaa kala hadal, xaggaa kala hadal, xaggaa kala hadal, maanta oo dhan jawaab le maa ku jiri karaa? Jooji jawaabta. Aniga habeenkii isla hadlaha riyoona jawaaba inaa arkaa laga baqaa. Jooji, Ilaahayna kuu fududeeyo. Waxaana idiin soo wadaa waxaan ii jawaabta la leeyaho dhan halkaada ka dhegeyso. Habaryaray, waxyaabaha qaarkood waa waxa adiga soo hadlaysa, waxaad ii jawaab i leedahay. Marka horaan ku leeyahay, marka ha hadlaynin. Odayaa isdagaalnay, dagaalkiisa maxaa kuu soo arkay? Ka leexo. Hadda dalmo wuxuu rabaa ha sheego, shib ka dheh, af daboolanay ku tiri Soomaali dahab. Ee afkaaga dahab miyaa? Ma aha miyaa adi? Maxaa jiro? Odaga hala dagaalin, faraha ka qaad. Ifuraan dhahaa, maamwaana iisoo jawaab, guri dhanoo islaanaa dumooyo. Ani dumi maa ku dhahay gurigaaga? Ha iska duminin, ha iska duminin, hataa kuu sheega, ha iska dumin gurigaaga. Adaa ii jawaabi waaye, sheekadeyda bur iyo biyo u kala baxday. Waa kaasa hadda cawada sabreeda marownaa, furiinkiyaa dhiman, calooshaa layga hurna maandhaa, ninkaa iska furin, dig dig dig, waa ka daba carara. Waay ani haddaa saaxiib tahay, Xaaji Macow ka leexo, waalid iyo soojkaadaba ka leexo, haye walaalkaadana ka leexo. Dad xuma ninkii ku yiraahdaa dad laabaa la yiraa. Qaliinaan galaa, qaliinka intay orday waaba nabad qabtaaye, qaliinkaa u socotid adaa yac iga dhihinay qaarkood idhaha, maxaa gilta iiga dhigee?
Ha gelin qalliin, ha gelin. Amaa sakaraad tahay, nafta lagaa ilaalinayaa, ama qof hawada ka baxsan aad tahay, gabar labisan oo cagaheeda ku socotaa lagu leeya qalliinay aade. Jirkaaga wax ka baro, qalliin ha aadin. Isku bukubee, isqaras bixi, seexo, isdugdug, isdaliig, isquraami. Dhakhtar unbaa dhagaha laga shubta, waa la wada hortaagan yahay. Iga jooji waxaas. Anigana hawshaana Soomaali u wada ha habsaaminina, please. Haddii kale waxaa dhici doonto maalin nambarka aan wada xiro oon idiin soo dejiyo, nambar shaqaynayo ma leh. Bookingkaaga hayso, sheekadaadana dhegeyso bes. Mac salaama. Suspended ilaa xilli dheeraa idin saari karaa. Jooga, jooga. Wax walba diyaaray noqotay. Anigiyaa daalay. Kow, dadka maalintii seexda ma ahayn. Waa horaan joojiyey maalin jiif. Inaan soo celiyo waa maalin jiifka waa ka tegey. Waayaha maalin jiif ma ihi. Haddaa runta idiin sheegay, ciro diyaar waa. Saliidihii iyo wixii aan qalqaalinooyaa, wixii la marinaya, wixii loo cunaya cirada. Ookiyaala waa igu taagteen. Aleelee bakoorada iga dhiman. Joog. Waa xanaaqa, waa aragteen. Waa soo ooyey, waa aragteen. Waa isi soo caraceliyey. Waa xanaaqadan, waa isi soo caraceliyey. Marka dambe ma soo cara noqonay? Iga qalleeyaan ku dhahaa, maxaa qaldan? Idhaaf. Dad oo wada bii kala bambiina garbafiina yaa ka daba ordi karo? Ilaahana leh. Joog. Aniga labada dhagood intaa cub gashto, Ilaahay cubigama geliye. Intaa cub gashto ayaa shaqadaan wadaa. Armaamadooy, nambarkaagiyay, intay kaala soo xiriiraahey, argooniyaan kuu rabaa, ka baxaan ku leh warkaas. Warkaas ka bax, warkaan dhegayso, orod isdabiib. Intaasaan wax yar u jiraa. Mukulaasheediyaa wactamaysa. Dhegaysta, Ilaahaa leh. Mukulaasha gurigaan joogta waay. Cawada qolkaanaa laga raray, ofiskaygay fadhiyeen ayaantaa dhawaa ogtihiin. Marka waa la raray, meel kalaa la geeyey. Meesha kuma qanacsana, marka horay gadaale u socotaa. Marka i dhegaysta, hal mar haddaan soo dejiyo, sorry, saasay ahaanaysaa ilaa intay noqon karto. Hadda marka qarkaa u saaranahay, ila gara waa sheekada. Nin yo isoo raadinin, yo isoo raadin ninoo waa imaqloosaa, waa istaqaaniin nimanka isoo raadina. Joog Xaaji Macu, ani qoortaha ii gelinayaa, iga leexo, idhaaf. Maxaa kuu soo haray? Gabadha aniga iga dubanayso, ninkeeda iisoo dirayso, daba taagan. Joog. Waddada ballanta bar, haddii kale waddada freega mar. Waddada freega haddaa martid, wixii Alla iga soo qaado fadhigaaday kuugu imaanayaan. Okay, halkaa ka qoro, buug iyo qalin qaado, gacantaada iyo qalinkaaga iyo ku ciilin. Screenshot haddaad aqoonin, waa telefoonka markii laga dhex sawiraa wax. Ilmaha i bardhe haddaa ilmo kuu joogaan, haddii kuu joogin cid walo i bardhe. Xataa meesha telefoonada tag, see screenshot loo qaadaa dheh. Kelmadda screenshot, screen waa miraayadda, shotka qamqam sawirka laga qaadaa, ifahansiye ku dhac yaga. Dhalinyarada dhawaa yaqaani, waa waxay ka baxsan yihiin, waa ku barayeen. Kabacdi isdabar waxaan soo geliyaba markaa ku dhaho sawir ka qaado, ka qaado, soo dhaweyso. Dukaanka oo waxyaabaha waxaa la tagtaa dabiiciga gado, ka gado. Onlineka gabdhaha ku adeegta haddaa too meelaha qurbaha aad joogtidna, dhag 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 dhag, haddaaba taqaani la soo bax waxaaga. Haddii kalena garbasaarta qaada, dukaanka tag, waxaaga soo gado. Maxaa u ciishoone? Aniga waa daalay, qof kasta ma wadwadi kari. Qofkii ballanta dhigta wixiisa inta loo uruuriyo aa loo diraa, waa loo boosteeyaa, kaargoogaa loo saaraa. Wixii ma rabtid, wax kalaad raadinaysaa. Hadda wixii kalena saasaa ku heli kartaaye, waa kuu howl fududeyna. Maxaa qaldan? Guruubyadii cag waa soo dhigi waaya. Magaalada WhatsAppna waad ogtihiin, 2 wiig, isbuuc haddaan la tegin, ka kale waxa waa sigsikanaan. Ka saddexaad haddaa imaanin, telefoonay soo wada diraan. Magaalada WhatsAppaa lagaa rabaa, gruub hebelaan joognaa, cag sooma dhigin, maxaa jira maamo, ma nabad qabta? Mid walba goonideeda in loogu jawaabo waa. Heer Telegram waaba iska quusteenbo, intaahoo kun oo qofood waaba iska quusteen, shib afkiyaa juuqda gabe. Marka anigana waa soo dhigtay. Kheyr Allah ku siiyo. Warkeyga haddaa maqashay oo af Soomaalina aa fahantid oo warkeyga maqashay, maandhahay loo noqon maa. Nambaradan shaqada bas waa shaqada oo keliya waa.
Qofkii kaloo soo galo waa ka xiraa. Sooriyaa habar yar. Haa, midda kale, war qofaanan ii reebin war ku darsamaa. War haddaadan ii reebin war kugu darsamaa. Warkayga fahan. Meesha ugu badantiina fadhisiin waa inta. Allahna badiyona barakeeyo. Anigana brogaraamada xooggooda xaggaanaan dhigaa. Marka haddaad i dhegaysatay ood i fahantay, sababta aad iigu raadinaysaa hadal yarood aniga igu sii mashquulisaa, sabab teleefoonkaaga xiranoo hawada ka maqan haddaad aragto, dhib ma jiro. Qaybaha kaloo fariiga markaan soo dhigo kuwaa soo gal, dantaada halkaas ka gaar. Wax aan idiin diidanahayna male, waxuu Alla i garasiiyo dhan gurigaagay yaalaan. Waqtigaad heli lahayd iyo qaabkaad u heli lahayd unbaa kaa dhiman, iyo anigoo haleelo Ilaahay idinkiisoo adeego. Marka waa kaasaa, enough is enough. Markaan soo geliyo nambarka shaqada waa ku kaasaa, shaqadiisa u daa. Fariiga markaan soo geliyana fariigiisa ku qoro. Meeqa nambaraa maamo waana laga helaa? Kii shaqada shaqada, kii oo guruubyada guruubyada, kii oo waxaas waxaas, kii Soomaali weynkaas ku kala qoro. Waxaa laga yaaba telefoonkaaga shan meel inaan ka fariisto, mid walba jahadiisa u yeel. Habaryaray, wax fahan. Cimri waxaa lagu jiraa oo aalad iyo technology iyo digital iyo adduunyo hore u socotay. Fadhi kuuma yaalo. Cuntadii la cunayo caloosha la geynaya aaladda laga dalbanaya, iyadoo lala ordaa box ku jirta la keenaa. Fareeshka caadiga ah, mooska iyo salarka iyo aa laga dalbanaya aaladda. Markaasaa wixii oo jagagaclaho beerti maa laga soo qaada aalada guriga lagu keenaya. Maxaa jiro? Dadku waa tageen. Daawo bes lagama dalbaday iyo kabiyo karin aaladda. Haye, cuntadaad cunaysay restaurantigaagaa dalbanaya, dhac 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 dhac, waxaa waaba lagu sugoyaabo. Maanta labada meelaa qada ku leedahay, lacagtaadaa la baxday. Ya maasha Allah. Haye, meel walba saasaa u rajisgaraysane. Qolada timaha xataa waxay ku dhahay rajisgarayso. Tima maa jaray haa, i booking garayso. Waxaas maa rabtaa haa, i booking garayso. Massage maa rabtaa haa, i ballanso. Ee maamuwaanan i ballansay ku tiri, xee haleyse. Ballanta dhiga, haddii kale ka leexo. Laakiin ku dirqi, ku dirqi, ku celi, wac, ma soconayso, ma soconayso. Gabadhii ballanta dhigatayna waa inay nafistaa, ay kifaaxdaa, insha Allah, ay wax faa'iidaa, ay dharagtaa, ay tiraahdaa bas iga dhawaa dhargay. Yaa wixiiba waa helay, waa dhargay, waa ka faa'iiday dabiibii dadaal. Ilaahayna kugu faa'iidiyo. Tan kale oo abuufariiga ahne, YouTube-kaaga, gruubyadaada, waxaaga, qadadkan kale kuu socon doono, waxaasoo dhan ka dharag. Qalbigaagaa laga ilaalinaa damqasho. Laakiin odaygaa iska soo furaa, iga warqab, ha igala tashanin warkaasoo kale. Oday la furaan ani kuma jiriyaa, kuma jiri. Haddaad meel kusoo aragtay qof oo yaa wax kala sii kala tuuraayo, ani ma ihi. Aniga qaybtan waa tuugtuugo. Noloshaadiyaan kugu tuutuugaa, noloshaadiyaan kugu sasabaa. Waxaan ku leeyahay baryare, waqtigayo kaa dhammaanin. Haddaa guur haysan, Allah kuu sahla, duceyso, hore u guurso. Haddaa shaqo hayna, xoogaaga maal. Haddaa xanaaq liita, xanaaq iska dhaaf, stroke kugu soo boodine. Haddaa baahi isku dishid, wax cun. Mashiinaa tahay nool ah, isku qallalin. Maxaan ku rahaa, haddaa af xuntaa, habar caayad iska daa, waa laga fiican yahay. Ma aragtay, haddii oo wax confuse ah ku tahay, habarcooda bileyso, shaydaanka iska naar, Ilaahay bari, wixii jiroo dhanba nuurka Allah kuu saaro oo kheyr ah. Waalidkaa hadduu nool yahay ka duceyso, hadduu dhinta habaryaray u duceey. Waa ku kaasa, adi kabta noqo, wixii dhanka kabo. Laakiin an iga warqab, odaa iska soo furaa, ha ii sheegin, horan kuu balooga, ha ii sheegin warkaas. Ahe, waxaasoo kale ani ha ii sheegin. Ya waxbaan qarribaa iyo waa isqalaa iyo waa iswaxeynaa iyo waa issoo waxeynaa iyo jog jog. Waxa dadka lagala tashto oo wanaagsan igala tasho, talawaatii Ilaahay, wax lagu farxo oo laga duceeyo oo guul la gaaray aan rabaa. Kala tuur haddooba tahay, ciddaa ugeynaysa adiga ku jirta, anaa ii keenin. Haddaa xataa ballan dhigatid, makugu farxayo kala tuuro. Haddaa ballan u dhigatid, yaas maseer waa xanuun badan yahay, laakiin xal Allaha keeno. Waanaa lagu yiri waano, waano wareer ma aha, ka Alla magan. Waano waa tuugtuugo, sasabid, waa in lagu sasabaa, lagu dejiyaa, wax lagu fahansiiyaa. Muhiimadaada Ilaahayga ku qalqaa, ku sharfo, ku karaamiya, adduunkaa ku keensaday. Muhiimadaada iyo wacnaantaada waa in dib lagugu iftiiniyo Ilaahay idankiisa. Caafimaadkaaga iyo horumarkaaga iyo nafaqadaada iyo adiga guulsaa ku gaari laheyd in lagaala shaqeeba.
Ani marka ha igu kadeedin hadallo. Maamuwaana waa xuntahay, dhibkayga intaa kuu sheegta isii blockta, ha idhihin, ha idhihin. Dadaa la soo dagaashay, adduunyaha soo qaribta hartaa inaa ani qoorta ii gelisid. Saacado badanna ani dad ma kala celceli kari. Dad badanoo gooni ii yaqaano waxaan ku idhi xataa gartaa laiga joojiyo. Qof hadduu groupka dhexdiisa lagu kaco oo wax qaribo, qofkaa fududa hala tuuro. Haddaa aniga joogana anaaba tuuraabo. Tobaneeye groupaa saas edab loo fadhiyaa. Gabadhiina dhibto, group dambe lagu soo saari mayso. Iska bax, adaa fudude. Ummadda saasay u fadhidaa. Wax yar hadday kala faa'iidaan, maasha Allah. Haddaan is aragno, sheekaysano, maasha Allah. Haye, wixii noo soo galo groupkaas, muxaadira ahaa, duca ahaa, wax kala ahaa, wax la gadana ahaa, qof wax gadgada ahaa, qof sheekeyna, qof wax salaama, kulli waa aruursanaynaa. Haddii laguu digo, lagu yiraa waxaas waxaasaa jiro, waa maqasho, waa faa'iide, waa sii socotay. Haddaa sii share garaysa kheyr, haddaa share garayna kheyr. Adduunyadan sharteeda Allah naga haayo. Laakiin qof oo raba inuu wax ku dheelo, aniga waqti muu haayay. Allah kula garab galo waxaa ku dheelo haysid. Iga raali ahow, iga raali ahow. Dhakhtarna ha ku degdegin. Dad badanoo waxaa arkaa dhahaa waxaasaa la jiraa, xaggaasaa la goynaa, maxaa jiro? Waay waay, dhakhaatiirtan waa soo dhigteen, naasaa ku waliilaa, haba la gooyay ku dhahaan. Xataas hala dalooliyo, beerka dheecaana laga qaado, caloosha hala dalooliyo, xagga waxa laga keen. Adaa u tagtay, adaa diiday inaa isfiltaraysa. Filter jikadaada isdhex taallo. Haddaad seexatid yee sugay? Adlee ku sugee. Haddaase nadiifisid, iyadoo nadiifa usoo kace. Jirkaagana same waa. Wasaqda iyo daxasha iyo qashinka iyo gaaska iyo qurunka waxa la yaallo haddaad ku dhaafatid meeshiisa, waa kuu oole, waana ku waliiline. Qandho, kaar, wax wax wax. Haye, haddaa maanta maalin kasta dhakhtarkii waatan caloosha ay soo buufsan, marka dambe wuxuu ku leeyahay waa daloolinaa, balasii wax meesha ku jiro, kaamirada u dayna, hoos ka geliya iyo kor ka geliyaya iyo iskaan dhinaca ka saaraya, soo boodbood abaay, adaa bukee. Marka dabiibka baro, danta baro. Qur-aanka Ilaahay waa koow, waa daawo isku dabiib. Ilaahay gacmaha u hoorso, meeshay ku xanuunaysa ku tuf, Ilaahay bari, gacanta mari, Ilaahow iyo caafi dheh. Intii islaamana u duceey. Alxamdulilah, ducada inay faa'iido leedahay anigaba waa arkay. Kaar kastoo i qabta markii lay duceeyo, Ilaahay waa iga fujiyaa. Adna duceysa, nagu soo dhexdhacar, ii duceeya maamuwaani, asxaabta ii duceeya. Waa kuu duceynaynaa indheheena hadday qabato. Gabdhaha xataa commonka fadhiya waa duca jecel yihiin, waa kuu duceynaan insha Allah. Laakiin dig dig dig, dhakhtaraa u socdaa, ruf beeryaraha dho, xagga kale ruf, xagga dhig, maxay tahaas? Waa lays dhameeya si laysku fintixinay. Ilkihii oo nool noolaa la siibooyaa, ilka kale la gelinooya, maxay tahaas? Ilaahay amarkiisa badanaa. Aniga marka halkaasaa ku harayaa, raalli ahaada. War waadixan halkaas ka maqal. Haddaa fahantay, welcome. Haddaa fahmin, iga raalli ahow, iga raalli ahow. Korkaagana ha ku qamaarin, reerkaagana ha burburinin. Hal mar waxaa u malaysaa meel in laga soo fataha kuwa dhahaa ninkaana iska furaa. Cimriyada qaarkood ma lees furayaa? Haddaba am warning you, waa idii digooyaa. Cimriyada qaar furiin ma lagu degdego, yaa furiinka ma lagu degdego, ma lagu degdego, maadha ma lagu degdego. Taas what I wanna say, ma lagu degdego. Gabar yahay joog, meeshaan wax badan maka sheegi kari. Meeshaan dad badana ay fadhiyo akhyaar ah oo beri iga soo horbaxaayo oo markay wejigayga arkaa iska qoslaayo, yaa walaa warkii shalay waa imaraya camal. Iga joojiya. Gabar Soomaaliyeed eh, waxa waaye kheyr Allah ku siiyo. Waxyaabaha qaarkood haddaan kuu sheegi lahaa oo inta Ilaah iga garsiiye aa kuu sheegi lahaa, waa iska qosli laheyd. Weelka markaa dhaqanaysa next time waa qosli laheyd. Markaa howl qabsanaysa waa qosli laheyd. Maku dhihi kara adoo musqusha ku jiraa qosli laheyd, laakiin laga yaaba inaa ku qosashid, I don't know. Waa qosli laheyd. Waxaa u qoslee Soomaali caqli Ilaahay waa u dhameeyey. Waxay dhaheen wixii kaa maqan walaalkaa hoo jiraa. Markaa dig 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 leedahay oo wax walba aad qasaysid, dadka qaarkood waa ka fiirsanooyaan, dhabahaasay nabad ku marooyaan. Yaa kuu sheegaya adi marka halkaasay marooyaan ayagoo caqliga in lagu dhaamiye aa umalaysid, maasha Allah.
Ilaah u siyaadiyo. Adigana xeere iyo faldhaanaa kala tuuroosa aan ku dhahay. Dadaalka aawadid kala tuurka noloshaada waa. Ani marka waxaa i xiiqiye waxaas waa. Maanta oo dhan dadaa celcelinaa. Maandhaay saasa sameynin, maandhaay saanaa sameynin, maandhaay waxaasa isku suubinin, maandhaay usug, maandhaay celcelisaa ku jiraa. Waa daalay, waa daalay, wax ma celceli kari. Waanada inta ka socoto Allaha kula garab galo. Waa kuu soo galaa, waa kugu dhuraa, waa kuu soo galaa, waa kugu dhuraa, intuu Alle i garsii oon waqtigeedana haayo. Adigana halkaas waxaa kasii noqotaa gaangistarad. Haddaan ku dhaamaa xanaaqdaa, gaanjibo sii noqo, gaanjibo halkaas gaanjibo ku noqo. Aqliley intaas qodan dumar ma la dhihino. Intaas markaa ku dhaha waxaa taabanaya kalxanteeda iyo gacanteeda saas u dheereynooya. Waa ma ii jeedida adi gacanteeda sideedana maku tusi kariye ya waxbaan dheereynoyaa makulaasheeda isbaak. Marka kheyr Allah id siiyo. Sir naag lama salgaaro, anakaa nala dhahay. Sirta laguu sheegaa waa xasilka. Ka fiirso wax intaa filin, ka fiirso. Waa adinka waxaa idiin ag dhigtay dhexaadka waa muhiim, waa ubixi nolosha, waa kuwii wax dhali lahaa hadduu Alla siinaa, reeraha dhaqi lahaa, guryaha nuuri lahaa, waddankaba muxuu ka tarmaa? Dumaroo ka tarmaa. Ila gara adi wixii oo tarankiiba haddaa sii kala tuuraysiin. War miya adinka kuwa dadka raba inay badiyaan? Allaha badiyo, barakeeye. Asxaana ummadda Islaamka u sameyso oo Soomaali u sameysa. Si fiican u soo dhawow, safka hore soo fariiso, naftaada ogow, reerkaaga ogow, ducayso. Guur cadow ma waayo. Isdeji, yaa lagu buubsanin. Haddii lagu buubsadana arrinkaaga Allaha barakeeya, wax kama qaban kariye. Marka waa ku kaasaa. Isjir, hadalkaada ka fiirso, qalbigaaga deji, noloshaada xasili, xaajigaaga saaxiib la noqo, isku xirnaada, qababaxdiisii, qajajacdiisii, qayladiisa Ilaahay adoo kugu risaqay u dulqaado. Qof walba wuxuu haayaahe. Ila gara adi sheekada. Adiga waxaaga hayso. Qof walba wuxuu calaf ugu daray, Soomaali kuu ahaa iyo Muslin oo ajnabi kuu ahaa iyo wax kale kuu ahaaba, wuxuu Alla kugu risaqay, say alxamdulilah. Gurigaaga xamdiga Alle ku badi iyo shukriga Alle. Laakiin waxbaan kala qawaxaynaa, Ilaahay dartiisii soo jawaaba, qababababa, joog. Dhakhtarkan la aadayo waxaan la wada jafaalina, adi le waa jirkaaga ogow. Joog, joog. Dadaa sidii loo wadwaday iyo daawooyinkii lagu shubayo markii dambe kansara isku bedda sheekadooda. Ha iskaga darin, ha iskaga darin. Buqaylka laba maroo khasaaraha layiri. Buqaylnimana meeliyo ku fadhiisinine. Garbasaarta intaa qaadatay, xijaabkaaga isku xirxirtid, suuqa u bax, wixii dhulka ka soo baxay soo qaado, kala basari, fiiqso, cun. Wixii kaa soo baxo hawe iyo qashin iyo adduunyaane, hayehe, Ilaahay ugu mahadi yaa. Laakiin ma cuno, ma jecli, ma aqaani, ee maxaad ka soo sheegahay marka dhibka ku haysto? Soomaali waxay ku tiri cudur caloolow ka bilaabmaa. Caloosha xalli. Fiiri, uqdad markay kaa buuxdo caloosha waa xasidaa isku bedelaya. Marka dambe nacaybkaagaa soo kormaraya. Caloosha nadiifi, uqdada ka saar, cafiska baro, Ilaahay gacmaha u hoorso, nimcada Ilaahay ku siiyey oo lixaadkaada oo kow ka yahayne qalad ha ka gelin. Ayuu manaaska iska ilaali, waxa iska ilaali. Ilaahay naguma sababay qof islaamiyadoo loo dhaarana. Wallaahi haddaa iga soo gaari ninkan waa idhiba, midiyaa ka taaga, aadile gacan ku dhigla noqonaa. Yahoy joog, yahoy joog. Qof islaamiyad ha isku dilin. Sawjkaaga hadduu yahayna shahaado sharaf ma haysatid inaad dishid. Maxaa kugu dhacay? Haye, dad Soomaaliya jooga ay dhaha ninkaa xunkaa wallaahi naftoo ii keen, wareego igu badi, waa dilaa, midiyaa gelinaan. Gabaraa nin disha haddaa maqash, saaxiibadaa waa ogo, intee tiirkaa lagu taagaa ogow. Yaa Soomaalida ma naxaa wallaahi. Qofaa dilee, maskiinta waa maseerta, waa yara qalbi qafiifta, xoogaa waa shaki waswaasta laguma dhihaaye, tiirkaa lagu geynaa aan ku dhahay. Sidii nimankii ayaga ahayba loo geegeeyey. Maalintaadaa lagu dadaaminaa, meesha lagu geynaa ciddii wiilka dhashay oo kusii tiiri tacabeeshe yaa oo kusoo tiiri tacabeeshe waaye. That's the word I'm looking for. Noo dila gabarta haddee dhahaan, soo jadiisay oo yaro wareerta waa mala dhahaay moogdo. Maskiinta asaay u saara ee gurigeeda ku marxabee ma lagu dhahaay, meeshaa lagaa taagaa. Uur haddaa leedahayna waa lagu sugaa intaa ka dhishid, canugana waa lagaa reebanaa. Joog, joog, nin dad ha igu dilin, hana isku dilin. Dadka ii safraayo, sorry. Luuqa waxaa ku haya war uma haysiin, sheeko camiranaa luuqa ku hayaa. Intaan kasoo warramaayo warka dhagaysta, warka dhuuxa, warka ha idin galo. Anigana iga raali ahaada, hana iga xanaaqina, hana i xumeyninina.
Please and please, warka iyo waanada iyo dhiirgelinta nilii wada ha idin soo gaarto, nafaqada ha idin soo gaarto, yaa lay gabagabeynin. Insha Allah inaa idiin kala dhigdhigaan rabaa, aan kuu kala dhigdhigay, adna sug barnaamijyadana siboodoo suulka kor ugu taag oo noo duceey. Khayr Allah idin siiya. Salaamu calaykum.